والأنثى إن سعيكم لشتى. Hadihi suuratu lkariima waa suura makiya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan u soo hijroonin Madiina ayay soo degtay, Qur-aankii soo degay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxayna ka hadlaysaa hadihi suuratu lkariima Qur-aanka makiga sida uu hadlayay u hadlaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walleyli idaa yakshaa waannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa aldakara waalunhaa ina sacyakum lashataa. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaaranayaa, idaa goortii yaqshaa ou daboolo, kownka dhan ou daboolo, makhluuqa dhan ou daboolo ayaan ku dhaaraa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Waannahaari, maalintii ayaan ku dhaaranayaa, idaa goortii tajallaa ou faydmo, ou iftiimo, ou daahiro, ou caddaado. Wamaa khalaqa aldakara waalunhaa, wamaa waman ayaan ku dhaaranayaa khalaqa abuuray addakara midka lab iyo walunhaa midka dhidig ayuu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ee inna sacyakum camalkiina la shataa waayo mid kala tagsan oon islahaynow Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu u dhaaranaya waxa waaye inna sacyakum la shataa. Jawaabu lqasamki, dhaartuu soo dhaartay jawaabteedu waa tanaa: inna sacyakum la shataa. Sida habeenka iyo maalintu ay isku khilaafsan yihiin ayna islahayn, ayayna islahayn acmaashiinuna. Mid mu'mina oo saalixa oo daacad ku camal falaaya iyo mid kaafira oo gaala oo Ilaahay rumaysnayn, saasaan u qaybsanna. Ilaahay marka wuxuu leeyahay inna sacyakum la shata, isma laha. Soo ma arkaysa? Haadihi suuratu lkariima waxaan dhahnay waa makiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ayaa la cadaabayaa oo maxaan ku aada u dhiban. Saxaabadii waa soo hijroodeen Makay, maxaan ku rahdaa, Xabashay laba mar soo hijroodeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna yacni asigoo qabiilka ugu sarreeya meesha Quraysh ka dhashay ugu fiican oo ugu nasabka maxaan ku rahdaa koreeya ayuu nabadgelye ku joogi layahay maxaan ku rahdaa Maka. Munaasabadu maxay tahay marka Rabbi ou dhaaranayo dhaartaan? Munaasabadda ay la leedahay habeenkii leylka iyo nahaarka iyo khalaqa dakara walunhaa markuu Ilahay ku dhaaranayo, maxay iftiinine ay diilgelihee nabiga iyo saxaabadiisa? Culummadu waxay yidhaahdeen dhaarta tani yacni Ilaahayna hore qoraxdu kusoo dhaartay, soo maaha? Qoraxdaasoo ku dhaartay maadaama ay qoraxdu markay soo baxdo adduunka meel kasta ay gelayso, ay guri kasta iftiininayso oo nalkan la weynaayo wax yar ka bacdi, yacni saasoo kale shareecada islaamkuna adduunka dhan meel kasta u gaari doonta diinka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo waqtigan Qur-aanku soo degayo oo suuratu shamsi iyo suuratu leyl ay soo degayo, Qur-aanku yacni meel lagu camal fali kara uusan jirin oo diinku uu cariiri yahay, laakiin waa bixi doonyaa Maka, waa ka bixi doonyaa Qur-aanku. Soo ma arkaysa? Yacni waxay geliheen habeenka markuu caawo dhan ay jirto Soomaali kuma xigto. Yacni Maka waxaa hareereeyey shirki, shirkiguna waa mugdi. Maadaama Maka uu shirkigaasu ka taliyo oo Kacbada Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dukanaayo ay 360 sano wax ka badan ay yaaliin ku hareeraysan yihiin, nabiguna uuna ka hadli karin calayhi salaatu wasalaam, in sha Allahu habeenka sidii ay u dhammaanayso ayaa shirkigaanu u dhammaan doonyaa. Soo ma arkaysa? Habeenkii waa baryaa, soo ma? Maalimaa imaanaysa, maalimaa imaanaysa. Marka war dul qaata, islaamkaanu waa guulaysan doonyaa, waana ka bixi doonyaa. Iftiinku siduu habeenka u baabi'inaayo oo mugdiga u qaadaayana, nuurka islaamka ayaa qaadi doona shirkiga mugdigiisa, waa la qaadi doonaa, marka waa laga qaadi doonaa. Saasaa loogu bashaaraya nabigeena calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadii, saasaa laga dheehanaya culammadu yidhahdeen. Soo ma arkaysa? Marka qof kasto, Qur-aankuna wuxuu u suubadaa ilaa yowm alqiyaama, Ilahay uu talageliye, qof kasta oo dhibaata hayso, murug iyo maxaan ku rahdaa musiibo iyo jiro iyo maxaan ku raha faqri iyo maxaan ku raha cabsi, soo ma jiraan insaanka lasoo gudboonaa maayaan? Waxaasoo dhan waa laga bixi doonaa. War kii jiranowna ilaa aad ka dhimato ma jiranaa doontid, waa ka bixi doontaa insha Allahu tacaala. Sida habeenka oo u dhammaanayo ay jiradaadu dhammaan doontaa insha Allahu tacaala.
Sida faqrigaagu wuxuu u dhammaan doonyaa oo qiniya tanaadaa naqan doontaa sida habeenka u dhammaanayo. Qalbigaaga marka waxaa la rabaa qofka muslimkaa inuu Ilaahay amalkiisa ku xiraado oo ku kalsoonaado Ilaahay subxaana wa tacaala. Hal xaalo kugu haymaayo abaddan, lagama yaabo. Ilahay sunnadiisa ma aha. Waa ka baxe sida Ilaahay habeen oo u sameeyey, maalina uu sameeyey, oo maalintu ay baabi'inayso habeenka mugdigeeda, saasoo kale loo baabi'inaya insha Allahu tacala. Yukhrijuhum min adulumaati ila nuur. Soo ma arkaysa? Saasuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waleyli, habeenkii ayaan ku dhaaranaya, Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, idaa yakshaa, markuu daboolo, sidii mara yacni lagu daboolo dadka ayaa habeenku mugdigiisu u daboolayaa kownka dhan iyo makhluuqa dhan oo u daboolaya. Waleyli baan ku dhaaranaya idaa goortii yakshaa uu daboolo kownka, ma arkaysa, makhluuqaadka dhammaantiisa laga wadaa, khaliiqada dhammaanteeda uu daboolo. Wanahaari aan ku dhaaranaya u Ilahi lehy subxaana wa tacaala, maalintii ayaan ku dhaaranayaa, idaa tajallaa, hadduu faydmo, idaa tajallaa, haddii uu faydmo oo nuurkiisu daahiro wa. Wamaa khalaqa adakara walunhaa. Maadaadan waxaa kugu bannaan marka laba icraabood: inaad icraabto maa mawsuuliya oo ismiya, yacni oo bimacnaa man ah. Ilaahay marka naftiisuu ku dhaaranaya subxaana wa tacala, saasay naqanaya. Haddaad mawsuulada icraabto waxay naqanaya wamaa khalaqa adakara waladii khalaqa adakara walunhaa. Wa allihii ayaan ku dhaartay khalaqa abuuray addakara midka lab iyo walunhaa midka dhidig. Taas waa mawsuula. Sidaan soo marnay suuratu Shamsi, maadan waxaa la icraabi karaa masdariya, inaad micnayso oo aad tidhaahdid wamaa khalaqa adakara waalunhaa wa khalqi adakari waalunhaa. Waxaan ku dhaaranayaa, Rabbi lehi subxaana wa tacaala, midka dhidig iyo midka lab abuuritaankoodaan ku dhaaranaya subxana wa tacala. Waa cajiib, soo ma arkaysa? Hal qof waa Ilaahay abuuray, Aadam, markaasuu xaaskiisina ka abuuray, Umuna Xawa, wuxuu ka abuuray feertiisa. Markaasaa nasligu saas ku yimid oo ku baxay. Marka waxaanaad arkaysidoo insiga ee tirada badanna intaa laga keenay? Addakara walunhaa bes, laba qofood bisaa laga keenay, soo ma arkaysa? Marka hore hal qofaa laga abuuray oo zawjadana, maxaan ku rahdaa, Xawa, asiga laga abuuray subxaana wa tacaala. Marka waa cajiib, waa aayad weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walleyli baan ku dhaaranayaa habeenkii, idaa goortii yakshaa ou daboolo makhluuqa dhammaantiisa. Wannahaari aan ku dhaaranayaa idaa goortii tajallaa ou faydmo. Wamaa khalaqa adakara waalunhaa. Wamaa waman allana waa ku dhaaranayaa khalaqa abuuray addakara, ma arkaysaa, dakarka iyo walunhaa, midda dhidig. Ee ina sacyakum la shataa, camalkiinu waa kala tagsan yahay, lagama yaabo inuu isku mid noqdo, soo ma arkaysa? Camalkiinu waa kala tagsan yahay. Waa fa minkum mu'min wa minkum kaafir, soo ma arkaysa? Gaal aan Ilaahay rumaysnayn oo Ilaahay la murmaaya ee dhahaaya aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman ainaa lamabcuuhuuna dhahaaya, iyo mid mu'min oo rumaysan in aakhira noloshaanu adduunka markay dhammaatoo la dhinto, in la qabri la gelsho, laysu soo bixinaayo, Ilahay hortiisa la tegaayo, janno iyo naarna ay jiraan, fariiqu fi ljanna wa fariiqu fi saciir. Marka Ilahay wuxuu leeyahay ina sacyakum, camalkiina, la shataa, waay mid kala tagsan. Jamcu shatiit, mardaa mariid, mardaa mariid, shataa shatiit, saas waa. Ina sacyakum, camalkiina, la shataa, waay mid kala tagsan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi marka si uu kala tagsan yahay noola caddaynaya marka: fa amaa man qof acdaa bixiya, Ilaahay wuxuu amray in la baxsho, oo wattaqaa alla ka baqa, oo wasadaqa rumeeya, bilxusnaa tii wanaagga badneeday, waa jannadii, fasanuyasiruhu waanu u fududay doonaa, lilyusraa tii fudaydka badneed u Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Waxaan soo marnay Sabixisma oo uu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam waanu ku fududay doonaa uu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Nabigeena Ilaahay waa fududeeyey, wuxuu u fududeeyey diinkiisina fudeyd uu ka dhigiyey, asigana diinkaas inuu ku camal faliyo ayuu nabigu u fududeeyey calayhi salaatu wasalaam Ilahi subxana wa tacaala. Ummaddiisuna nabiga wax khaasa haddaysan u ahayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam nasiibkuu ka heliyo ayay iyaduna ka helaysaa. Bal u fiirsa marka, Ilahay wuxuu leeyahay fa amaa man qof acdaa bixiya wixii Ilaahay amray inuu baxsho, oo wataqaa alla ka baqa, oo wasadaqa rumeeya, bilxusnaa jannadii wanaagga badnaaday, fasanuyasiruhu Waanu u fududay doonaa lilyusraa, tii fudaydka badneed oo wanaagsaneed waa. Marka wasadaqa bilxusnaa waxa waa alxusnaa hiya aljanna, bidaliili qowlihi tacaala liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Alxusnaa aljanna uu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam, wa ziyaada annadaru ilaa wajhi illahi alkariim waay ay aayaddaasu sheegaysa, soo ma? Waladaynaa masiid, ma arkaysa? Marka Ilaahay jannada markuu mu'miniinta gelsho masiidow siinaya, waa u kordhinayaa oo Ilaahay wejigiisii arkaya insha Allahu tacaala, soo ma arkaysa? Marka xusnada waxaa lagu fasiraa laa ilaaha ila Allah, waxaa lagu fasiraa, maxaan ku irahda, jannada. Marka jannada ayaan qaadanaynaa insha Allahu tacala. Ilahay wuxuu leeyahay wasadaqa rumeeya bilxusnaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa midda xusnada. Ilahay waxaa ka dhahay subxaana wa tacala: wamaa anfaqtu min khayrin fahuwa yukhlifu, wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu. Khulfiga Ilaahay haddaad bixiso 100,000, haddaad bixiso 100-kaas kun bedelkeeda Ilahay waa ku siina. Ilahay saasuu ballan qaado walema. Marka khulfigaas inuu Ilaahay kuu bedelaayo waxaad bixisa ayay aa rumayne. Xusnadana waa lagu fasiraa taas, ma arkaysa? Marka jannadaan iska marna insha Allahu tacala. Fa amaa man qof acdaa bixiya oo wataqaa Alla ka cabsada wasadaqa rumeeya bilxusnaa tii wanaagsaneedi, fasanuyasiruhu waxaan u fududayn doonaa lilyusraa tii fudaydka badneeday, ma arkaysa? Ayuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Xaaladii wanaagsaneeday ayaan u fududayn doonaa. Marka u fiirso, qofka muslimka ee mu'minka waa fudud yahay inuu Qur-aanka akriyo, inuu maxaan ku rahaa adkaarta maxaan ku rahaa akriyo, inuu salaada jamiica ku dukado, inuu aabbihii iyo hooyadii baari u noqdo, inuu maxaan ku rahdaa salaatuleyl dukado, inuu maxaan ku rahdaa masaakiinta iyo maxaan ku rahdaa u naxariisto oo u sadaqaysto oo sadaqa jaariya meel kasta uu bixiyo, meel kasta uu taagnaado, waa u fududahay, sababtoo Ilaha fududeeyey subxana wa tacaala. Ilaaha u fududeeyey, soo ma? Ilaah u fududayna, ma arkaysa? Ilaah u fududayna. Marka waxaad arkaysaa marka masaajidkan la soo galo, waad aragteen imaamku markuu salaada dukanaayo ouna dushinaayo, salaada subaxa ugu dheer salaadaha walema waxa la akriyo, Qur-aanka la akrinayo. Nabigeena wuxuu ku akrin jiray calayhi salaatu wasalaam 60, 60 aayadood ilaa 100 aayadood oo nabigu ku akrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka qofna tartiibay u taagan tahay, si raaxalay u dukanee, dhibaato kuma qabto, kalaamka Ilaahay dhegeysanay. Qofna maantao dhan waxa waaye ma u dhammeeyo imaamku, waana dhabar gooyey leedahay, waa taagan tahay, waa dhibaysaa intay dukanaysa. Qof waa dhibsanee, qofna dhib kuma qabto. Labada qofood isku dukanay, ogow, Ilaahay u fududeey kan subxana wa tacaala. Marka waa lasii kala fudud yahay. Waa inkastoo masaajidka Ilaahay soo fududeeyey oo la yimiday, haddana masjidka dadka yimiday waa kala bedelan yihin, soo ma? Shaqa iskuma laha, waa la kala macaansanaya. Waa maxaan ku dadka shaqa iskuma laha. Waxaad arkaysaa qof muslima ee maxaan ku rahaa meeshaas maxaan ku rahdaa jooga ee masjidkan aadna haddaad tirahda ay dhibaysa jamaacada ee dhahay waa kaligaan dukanaa, iska dhaaf, waa inaan guriga tago oon soo qubaysto, maanta dhan banooni ciyaaraya, inuu yidhaaho noqdo rabiya ee guriga tegi ee markuu dukan tegay sidii duga camal shimbir biyo cabaayo oo dhag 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 ka siiya salaada. Ma arkaysa mashaakil. Wiil yaroo dukanayaan arkay, markaasuu waxa uu sameeyaa dhexdaa u xirreeday nadiif, waa shaar cad iyo surwaal madow oo wata, waa dhexdana waa soo xirtay. Markaasuu wuxuu u dukanaa tartiibuu jilbaha u qabsanaa. Markaasuu salaaddii dhamiya, waxaa yidhi: "Adeer, kaale, maxaa dhacaysaan?" Wuxuu yidhi: "Adeerow, dhexda ii xirreeday wur, marka waxaa iga soo baxa shaarka, marka libiskaas iga baaba'ah nacabkii." Asagoo wuxuu u dukanaa si qallooca u dukanaa, tartiib ma rabi. Waxaa u muhiimsan marka salaadda, waxaa ka muhiimsan agtiisa libiskiisa kala fiican macnaha, ma arkaysa? Marka yani qofka muslimkaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala hortaagan yahay oo ku macaansado Ilahay la kulankiisa, oo Ilahay inuu la warramayo og yahay, oo adigu Ilahay la warramaysid, iyaaka nacbudu aa leeda, mar asaa adaa la warramaysid, marna asaa kula kuu jawaaba, soo ma? Wa isla hadlaysiin, Rabbi adiga isla hadlaysiin mubaasharatan markuu addoonku salaada geliyo. Marka waxay tahay waxaad arkaysaa qof muslima ad arkeen ceelow qodaa, masjidou dhisaa, sadaqou bixinaa. Haddii la yidhaha suuqana waa kula joogaa, ogow, dukaan uu leeyahay, suuquu kaala ganacsanaa, ganacsigii waa kula joogiyaa, maxaan ku raha, sadaqadiina waa kaaga horreeyaa, waalidka waa u baare, xajka waa aadaa. Waxaad arkaya marka asiga dhan wamaca dalik xulihii ka dhawaa maayaan, waxaasoo dhan waa bixinaa, soo ma? Mid kale oo ay qaraabo yihiinne Yani sigaarku afuufaya tubaakada jaadka uma fududa. Maxaan ku irahdaa tiraa wax la sadaqeyna, wuxuu ku leeyahay war waadadan xay ahay mala ayna ku dhacday. Maalin dhaweydna mid ay yimid asuu dhahay masaajida wax lagu bixina, mid kalena wuxuu yiri madrasa lagu bixina, mid kalena wuxuu yiri wadaada maxaan ku irahdaa oo xanuunsano oo loo qaada Hindiya, waa la socdaa wadaadadan balaayadan waa dhacay buu leeyahay, waa dhibe. Soo markiisa marka fasanuyasiruhu lilyusraa, Ilaaha waxaan bixiya subxana wa tacaala. Haddaad cibaadada ay kuu fududaatood aragtidna Ilaahay meel fiican uu kuu wadaaya ka dhaqanin. Duhur, salaada subaxa ku dukatay, jamaaca duhurkaa timiday, casirkaa timiday, maqribkaa timiday, ceshiyaa timiday, maxaan ku rahdaa saaka jusa qur'aana akhrisay, yani waa kuu fududa soo ma fudeedkaas. Marka xasanadu xasano kale kuu dhiibe, xasano kale kuu dhiibe, xasano kale kuu dhiibe. Ha Ilahay ku hoojin maayo markuu qalbigaaga arga khayr hore kuu wadaa. Haddii uu culays kaa aragana waa lagu dibdhigaa, qalbigaagaa la qunfulaa. Ilahay qalbigeennana ma qunfulee. Saas waay. Markaa suuraddu waxay ka sheekeynayso fa amaa man qof acطaa bixiya oo wataqaa alla ka cabsada oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa jannadii wanaagsaneeday oo wanaagga badnaaday, fasanuyasiruhu waxaan u fududayn doonaa lilyusraa. Ma arkaysaa xaaladii wanaagsaneed wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wa amaa man qof bakhila bakhiila oo wastaqnaa, maalkii bixi la yidhi oo ku bakhiila, ma ujeedaa? Bakhila bakhiila oo wastaqnaa deeqtoonaada, wuxuu ka deeqtoonaa can rabbihi wa raxmatihi wa makfiratihi wa hawaabihi oo uga deeqtoonaha danka ma laha. Ma arkaysaa? Kuma kalsoona Rabbi subxana wa tacaala xoolahan hadduu baxsho Ilaahay inuu janno carduha samaawaatu walardu ugu bedelaayo ma aaminsana, kumana kalsoona Rabbi subxana wa taala kalaamkiisa. Markaasuu ka deeqtoonaaday Ilaahay naxariistiisii iyo jannadiisii oo ka deeqtoonaaday. Saas waa. Wa amaa man qof waa kii maxaan ku radaa camalkii lashataa Ilahay ma dhihino, kii kale waa. Wa amaa man qof acdaa maxaan ku bakila bakhiila dheh oo wastaqnaa deeqtoonaaday rabbigiisa maxaan ku rahdaa xaggiisa ka deeqtoonaaday, ma arkaysaa, oo wakadaba beeniyey bilxusnaa jannadii wanaaga badnaade beeniyey, fasanuyasiruhu waxaan u fududay doonaa lilcusraa tii cusleeda waay. Waxayna geeyiha aakhirka jahanamay geeyihi cusradaasu. Camaal xumow sameeyha biritoola mid kale u dhiibe, mid kale u dhiibe. Hadduu ka bilaabiyo acmaasha oo yaryarka oo xunxun markuu ka bilaabiyo asigoo wuxuu arkaa muga dambe maxaa ku khadka ka dhacay oo ziira ah. Ma arkaysa? Fiirsha idinka waxaad arkaysaa oday waayeela oo 60, 65, 60 sano jira, wuxuu awoodiyaa awooddiisa subaxdii inta maxaan ku rahdaa qubaysto oo gurigiiska soo libisto oo bokortiisa qaato oo koofidiisa xirto oo wuxuu fadhiisaa shaah macaan meeshaasuu kuu fadhiisaa isuu leeyahay war iyo warrama, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi? Waa fadhiyaa maanta hore muu sheekeyna qabiil hebel waxaan heli doonaa doorashaa soo dhow bababababababa soo uu leeyahay. Maxaan ku rahdaa waa la aadaana meeshuu fidhi fadhiyaa, war isoo shubshaah bacna walxaa ugu jira cagaaraasuusan siya wixiisuu qurqurubsaha, wixiisuu iska cunaa, meeshaasuu fadhiha, markaasuu cawada kasoo hoyaada, ilmihiisuna xoogaa dibadii jira waxbartoora lasoo tuura sooma, meeshaasuu ku dhameeya xooggiisii iyo maxaan ku rahdaa xaggu ku dhameeyey. Odagan kalena tartiib masjidkuu soo aada, ha markaasuu jamaacadiisa ku dukaha, wixii yaraayo loo soo dhiibana walxu ku sadaqaysaha. Labada odama is leeyihin, kanna Ilaaha khayrka u fududeeyey, kanna culayska ayaa Ilahay u fududeeyey, culayska lafteeda loo fududeeyey. Soo markiisa sababtoo soo culays maa Ilahay ku dhaashee inaad kursi inta soo fadhiisato shaamacan waad aragtay say u taale bannaanka la fadhiyo iyo maxaan ku islaamankaas ee maxaan ku radaa cambuulo lagu soo shubo ee maantoo dhan aad fadhida meesha ka fadhi ku dirirtid, wax culus wax fudud ma idinla tahay? Dhabarku xanuun ee xanuunaa dhihi maa, maantoo dhan maa fadhiya dhihi maa. Haddii masjidka la yimaadna wuxuu leeyahay atatatata wallaahi waa nagu dheereeyay imaamku, sankarora iga maatay dhiig sujuudu nagu dheereeyay, subxaan rabbi alcadiim oo subxaan rabbi alaa. Hadduu afar mar imaamku yidhaah waa qayliha, ha waa qayliha. Hada marka wax kasta idinka fiirsha Ilaahay subxaana wa tacala labadaas dariiqaana nahay ogaada, laba dariiqaa lagu sugan yahay, labadaas dariiqaa lagu sugan yahay abadan. Marka qofkii Ilaahay u fududeeyey wanaagga Ilahay ku mahadiso, hana sii wado meeshada. Qofkii Ilaahay ku cusleeyana war nafta hala jihaado ee meesha nafta ha keenta meesha wanaagsan. Saas waa. Fasanuyasiruhu, Ilaahay wuxuu leeyahy wa amaa man qof bakhila bakhiila wastaqnaa deeqtoonaad oo wakadaba beeniye bilxusnaa tii wanaagga badnaaday, fasanuyasiruhu waxaan u fududayn doonaa lilcusraa tii culayska badnaaday. Naaruu gelaya, naartaasuu ku sii soconaya, xaggaasuu aadaya, camaasha naarta lagu geli lahay ayuu ka shaqaynaya. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam waagu markuu baryo dadku labay u qaybsamayaan, qofna Ilaahayay nafteeda ka gede asay xorayhe ay tahire, qofna waa halaajiya nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Marka Ilaahay qofka nafteeda dahirta ee xoraysa Allah nagamad dhigo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, maaluu leeyahay soo maha, maalka waa bixidiidii. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa yuqnii, wamaa yuqnii, muxuu ka deeqayaa, canhu asiga xaggiisa, maaluhu maalkiisa, idaa taradaa, jahannama markuu ku shalwado, markuu naarta jahannama ku shalwado oo ku simbirirxdo, muxuu maalkiisa ku tiraya? Muxuu u tiraya Rabbi ilahi subxaana wa tacala? Taradiga waxaa la yidhahdaa meel sare inay kasoo dhacaan, wuxuu kasoo dhacaan buur sare, meel sare ay kasoo dhacayaan, markaasay soo taraanturoonayaan, akhiiran meesha ugu dambaysa dhulkii tegay, soo maa? Waxaas wax tegaya meel sare haddii laga soo tuuro, ha say usoo dhacayaan, soo markiis. Marka taradiga saasaa la yidhahda. Waa ka dhaha xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla ligayri illahi bihi walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu. Jabal dheer ay kasoo dhacday, taas waa xaaraamay noqonaysa. Marka taradiga waxaa la yidhahdaa, Ilaahay marka wuxuu leeyahay wamaa yuqnii, muxuu ka deeqayaa, canhu asiga xaggiisa, maaluhu maalkiisa, idaa taradaa, naarta hadduu ku shalwado oo kusoo maxaan ku radaa taraanturoodo, saas wa. Waxaa kaloo la yidhahda taradiga idaa taradaa, hadduu halaagsanyo oo dhinto. Hadduu qofku dhinto maalkiisana ku bakiiliye, xoo maalkii u taraya? Saas waxba u tiri maa. Saas wa, labadaas waa lagu fasira. Marka waxaa leedahay maadaatan istifhaamiya hadda ka laqbaynay. Waxaa kaloo ka micnayn kartaa yani naafiya inaad tiraa wamaa yuqnii canhu maaluhu, waxba ka deeqi maayo. Wamaa yuqnii, deeqi maayo, canhu man makhila waaye, maaluhu maalkiisa waxba ka deeqi maayo, idaa taradaa, hadduu naarta jahannama ku shalwado, idaa taradaa, hadduu halaagsanyo ou dhinto waay, idaa maat. Labadaba waa lagu fasira. Ma arkaysaa? Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ina calaynaa, korkeena, lalhudaa, hanuunka korkeena u ahaado Ilahi leh subxana wa tacaala. Hanuunka annagaa bixinna, waa caddayhaynaa dariiqa wanaagsan iyo dariiqa xun, waa kala caddayhaynaa, annaga korkeena waa Ilahi leh subxana wa tacaala. Bini aadamkana xaa laga rabaa? Qofka xaa laga rabaa iyo jinniga? Dariiqaas maadaama loo caddeeyey, kanna naarow tegaa, kanna jannow tegaa haddii la yidhi, midkou rabi ikhtiyaarka qofkaa la siiyey, dariiquu rabi inuu raaci kariya, saas. Ina calaynaa, korkeena waxa ahaaday, lalhudaa, hanuunka ayaa korkeena ahaaday inaan caddayno Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa ina lanaa, annaga kaliya ayuu noo sugnaaday, lal aakhirati, tii dambaysa waay, iyo waluulaa, midda horaysa. Annaga aakhire adduunba iska lew Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Walidaalika, saas darteed, war qofkii adduun rabana aniga hay weydiisato, qofka aakhire rabana aniga hay weydiisato Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Labadooda ana iska leh, cid kale male, meel kale haga raadini. Man kaana yuriidu xayaata dunya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy wa ina lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, lal aakhirata, midii dambaysay, iyo waluulaa, midda horaysaba, labadaba annaga iska leh. Soo ma arkaysa? Marka Ilaahay baryahay, asiga ka tuug adduunya aakhiraba ka tuug. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhira xasana. Saas Ilahay ka barya subxaana wa tacaala. Ilaahayna na hooji maayo subxaana wa tacaala. Ilaahay insha Allah na hooji maayo. Ma arkaysa? Naxariistiisu waa waasic, Ilahay waasic waa subxaana wa tacaala. Faandartukum, qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi faandartukum, waxaan idinkaga digayaa, naara, naaraan idinkaga digayaa, naartaasoo taladaa, maxaan ku gubasho badan oo holcaysa waay, taladaa holcaysa oo ololaysa, naartaasoo laa yaslaaha uusan gelayn ila alashqaa, midka nasiibka daran maahane oo nasiibka xun maahane, midka ugu nasiibka xun maahane, qof kale geli mayso. Alladii ashqahaasoo kadaba beeniye xaqi watawallaa jeestay. Ma arkaysaa? Daacadii Ilahina waa ka jeestay, xaqina waa beeniye o Ilahi subxana wa tacala, kaasaa naarta gelaya. Wamaa yugnii, deeqi maayo, canhu asiga xaggiisa, maaluhu maalkiisa, idaa taradaa, hadduu dhinto, idaa taradaa, hadduu halaagsanyo, idaa taradaa, naarta jahannam hadduu ku shulxado oo ku simbirraxdo. Ina calaynaa, korkeena, lalhudaa, hanuunow ah, korkeena ayaa hanuunku ahaaday. Wa ina lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, lalaakhirata, tii dambaysa, iyo waluulaa, tii horaysa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi faandartukum, waxaan idinkaga digayaa, naaran, naaraan idinkaga digayaa, naartaasoo taladaa holcaysa, naartaasoo laa yaslaahaa uusan gelayn ila alashqaa, midka nasiibka xun maahane, nasiib xumada maahane, nasiib xumada badan maahane waay alashqaa, nasiib xumada badan, kaas kaliyaa gelaya Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Markaasuu Ilahay sii fasir, wuxuu yidhi alladii ashqahaasoo kadaba beeniye xaqa oo watawallaa jeestay, daacada Ilaahay ka jeestay, Kaasaa gelaya naartaas ee iska ilaashow Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Kuwii kale saa la yeela, ha kuwii manbakila waxay galeen naartaasay gelayaan. Kuwii kale dhigisa marka qofkii Ilaahay maxaan ku wuxuu amaray in bixisay, Ilaahayna ka cabsatay, jannadana rumaysan, fudaydkana loo fududeeyey, waa tana. Wasayujannabuhaa, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wasayujannabuhaa, naartaas waa laga fogeyn doonaa, alatqaa, midka Rabbi ka cabsi badan. Midka Rabbi cabsiga badanna naartaas waa laga fogeyn doonaa Rabbi ilahi subxana wa tacala, ma loo dhaweynayo. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wahum fii ma ishtahad anfusuhum khaaliduuna laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Nicmadaasay haystaan inay galaan iska dhaafe, loo dhowey maa Rabbi ilahi subxana wa tacala, maba loo dhoweyhayo, shanqarteedana maqli maayo guuxeed. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: wasayujannabuhaa, waa laga fogeyn doonaa naarta, alatqaa, midka Rabbi ka cabsi badan, alladii adqahaasoo yu'tii bixinaya maalahu maalkiisa, yatasakaa xaal uu isku dahirayo. Wamaa liaxadin axad cindahu agtiisa min nicmatin nicmo uguma sugnaanin, nicmadaasoo tujzaa la abaalgudo, nicmo laga abaalgudo. Qofkaanu markay hadda kahor wax ku siisay ee wakti ay kasoo foga kasoo wareegay ee qofkii aad aragto ee ninkan wanaagu ixsaan uu kuu sameeyey, hadda ka hor saas kuu yeeli, markii aad imaanaysay waa ku soo dhoweeyey, saasuu kuu soo dhoweeyey, walxaa siina sooma qofkaas abaal kugu gashay. Abaal loo qofkan abaal markuu xoolahaas bixinaayo, qof abaal u gashay ma siinayo, ee qof aan abaal u gidin oo u gelin oona aqoonin ou sii waayo. Soo ma arkaysa? Waa cajiib. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: alladii kaasoo adqahaasoo yu'tii bixinaya maalahu maalkiisa, yatazakaa, waa isku dahira. Wamaa liaxadin axad uguma sugnaanin cindahu agtiisa min nicmatin nicmo oo tujzaa loo abaalgudayo, nicmo loo abaalgudo qof kalena. Yani wuxuu markaan bixinaya Bilaal, waxay macnaha mufasiriintu waxay isku waafaqsan yihiin inay aayadahan kusoo degeen Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaahu. Lix qofood oo Bilaal uu ku jiri ayuu xureeyey, inta lacagtiisa ka baxshay ayuu nimankii kasoo geday gaalada cadaabayeen oo xureeyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Bilaal macnaha ma siin Abubakar ixsaan hore uguma samayn, lacag ma siin, ma arkaysa? Ee waxuu u bixinaa Abubakar marka waxuu bixinaa waa tana, ila ibtigaa wajhi rabbihi alaclaa, Ilaahay dartiisa uu bixiyo hayaa, Ilaahay wejigiisa raali ahashadiisa u rabbiya oo ku dalbana, saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Ila ibtigaa wajhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisa dalbitaankiisa maahane, raaditaankiisa maahane, doonistiisa maahane, rabbigii de alaclaa saraynta badnaa. Ha saasuu maalkiisa u bixinaa Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Wasayujannabuhaa, wasayujannabu, waa laga fogeyn doonaa, haa naarta, alatqaa, midka Rabbi ka cabsi badane, alladii adqahaasoo yu'tii bixinaya maalahu maalkiisa, yatasakaa xaaloo dahirsanaanayo oo isku dahirayo. Wamaa liaxadin axad cindahu agtiisa adqahaas ma ahaanin min nicmatin nicma uguma sugnaanin oo tujzaa la abaalgudo, ila ibtiqaa wajhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisa dalabkiisa maahane, rabbigii de alaclaa sarraynta badnaay. Wala sawfa mar dambe yardaa, waa raalli noqon doonyaa. Sidiiq Abubakr Sidiiq Ilahay wuxuu leeyahay: wala sawfa yardaa. Rabbi hadduu ku yidhaha waa raalli noqon doontaa, ka war maxaa ku dhiman adiga? Ha khalaas, meesha aad raadinaysa matluubkii waxaan dalbayna annaga xawaay, war waxaan u dukanayno oon salaada u dukanayno oon waalidka baarig u noqonayno oo aan yani u cibaadaysanayno oon sadaqada u bixinayno maxaa waaye? Ilaahay rilihiisa inaan gaarna, soo ma? Ilaahay rilihiisa marka haddaad gaarta, xaa ku dhiman adiga? Khalaas, wa ridwaanu min Allahi akbar. Ilahay raalli ahashadiis wax dhow ma ahan. Inuu raalli kaa noqdo qabrigaas cariiriga haddii lagu gelsho, haddii Rabbi raalli kaa yahay, ma dhibaataa ku arkay? Laa wallah, dhibaato ku arki maysa. Ciiddaasaa lagu rogayaa. Wa maca dalika waa sunno Ilaahay soo jirtay, Nabi Moxamedaa ciidda lagu rogay calayhi salaatu wasalaam, adigana waa lagu rogayaa. Saasaana kuu fiican, rabbigaagaa la kulme, Rabbina waa ku raalligeliyaha, adna raalliga ka naqeen. Radia Allahu canhum waraduu canhu. Ujeedadeenu saas waaye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasheena daciifada haddii Ilaahay raalli maxaa nooga naqdo, wax kaloo raadina maa jira. Waxaa kaloo raadinaynay in naarta aan ka cabsanayno oo aan ka baqaynana Ilahay naga badbaadsiyo, soo ma? Ha khalaas. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waa guulaysta kana, wala sawfa mar dambe yardaa, waa raalli noqon doonyaa markii la tago aakhira, markii la tago. Saasuu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: Wduxaa walleyli idaa sajaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka gaari karno 5 daqiiqa noo dhiman, raalli ahaada. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: wduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Hadihi aaya suurat lkariima iyaduna waa makiya, waxayna leedahay sabab nuzuul saxiixay leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hal habeen amba laba habeen ayuu salaatuleylkii iska dhaafiyey oo ku dukan jiray, maxaan ku qur'aanka. Markaasaa waxaa dhacday inta haweeney u timida gaalaa, Umu Jamiila la yihahdaa, mufasiriinta qaarkood yihahdeen oo maxaan ku ihahdaa imra'atu abi Suf, maxaan ku ihahdaa Abi Lahab, camu rasuulillaahi, ayaa inta u timida waxaa tihi: "Maxamedow, wallaahi anigu waxaan u arkaa shaydaankii, maxaan ku ihahdaa, kuu imaan jira habeenkii inuu kaa tegi." Ma maqlin qur-aankiina maqlin mogta, waa soo kala dhuuma jira nabigeena alayh salaatu wasalaam markuu salaatuleylka dukanaayo, qur-aanka dhegeysan jira, soo ma arkaysa? Marka waxay tidhi: "Waxaan arkayaa shaydaankaagii inuu kaa tegi." Ma arkaysaa? Saasay leedahay. Marka sabab nusuulkaas ayay suuraddu leedahay. Waxaa kaloo xadiid kale waxaa jira isaguna waxyigu nabigu inuu ka goyo calayh salaatu wasalaam oo nabi, maxaan ku rahay, qur-aanku muddo ku soo digin. Axaadiista qaarkeed waxay sheegeen ilaa 15 oo ka maqnaa, soo ma arkaysa? Marka waxaa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, tiyow Ilahay ka jawaaba gaaladaas kaafirada, haweentaas kaafirada haysaas dhehaysa ee dhehaysa Maxamed rabbigiisa u carooday, shaydaankiia ka tega dhehayso. Arrinku saas ma ah, arrinku saas ma aha oo Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Rabbiyaa u caroodayoo maadaama uu dhahay Maxamed uu beenowna sheegaayey, rabbigu uu dhahay waa ii waxyooday, ayaa u xanaaqay. Markaasaa maxaan kura waxba lagu soo dejin. Saasay dhahay. Qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: waduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qala. Waduxaa, barqankaan ku dhaartay, aan ku dhaaranaa dheh. Waduxaa, wa uqsimu, waa dhaaranayaa, adduxaa aan ku dhaaranaya barqanka, walleyli, habeenkii aan ku dhaaranaya u leelahay subxana wa tacaala, idaa sajaa, haddii uu xasilo. Ee maa wadacaka rabbuka, rabbigaa kaama tigin, wamaa qalaa, kumana caroonin ou ilah lehy subxana wa tacala. Rabbi kaama tigin, kumana caroonin. Walalaakhiratu, aakhiro ayaa khayrun laka, adiga kugu khayr badan, min aluulaa, midda horaysa. Walasawfa, mar dambe, yuctiika rabbuka, rabbigaagu waa ku sii doonyaa, fatardaa, waa raalli noqon doontaa. Yacni walasawfa yuctiika rabbuka, mafcuulkii waa xadfan yahay, liannahu Ilaahay wuxuu bixinayo maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wa Ilahay marka wuxuu leeyahy: walasawfa, mar dambe ayaa yuctiika rabbuka ku sii doonaa, maa yurdiika waaya, wax ku raaligeliya, fatardaa, waa raalli noqon doontaa. Alamajidka waduxaa walleyli idaa sajaa. Marka duxaa waleyl, Ilahay wuxuu ku dhaartay duxa iyo leyl haddana ku dhaartay, soo ma arkaysa? Waa iskhilaafsan yihiin. Marka duxadu waxaa waaye markii qoraxdu soo baxdo oo maxaan ku rahdaa maalinta irtifaaca maalintoo dhan waa lagu fasiraa, laakiin duxada waa waqti shaqa, soo ma? Waqti shaqo waaye, waa tacab iyo dhibaato iyo shaqa raadis waaye. Leylkuna waxa waaye waa sukuun waay, yaskunu, dadka ayaa ku xasilaaya oon meel aadayn oo hurdaaya, soo ma? Dadkaa ku xasilaya. Markaasa marka waxay ka dhigan tahay, war niman yahow gaaladaa oo dhehaysiin Nebi Maxamed rabbigaa Ilaaha u waxyooday dhehaysiin, soo habeeni maalin soo waqtigu kala maa. Waxay ka dhigan tahay waqtiga nabiga calayh salaatu wasalaam waxyigu ka maqnaay, maxay ka dhigan tahay? Waa xasilnaa nabigeena calayh salaatu wasalaam, maadaama uu malagowna weligiisa arkin oo u yimiday ee ceejiyey ee uu yihi iqra, aqri, yani dhibaato u aragay nabigu waqtigu waxyigu ka maqnaa. Waxay ka dhigan tahay asagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam seexday ee waxyigii ka nasanay. Duxaduna waxay ka dhigan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku markay habeenkii seexato iyadoo fareeshay shaqadeed aaday, soo ma? Waxay ka dhigan tahay waxyigu maqnaay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyigu waa soo laaban doonyaa, waana lagu waxyoonaa binashaad, asagoo nabigu jecel inuu Jibriil u yimaado oo faraxsan ayuuna ku soo degaya. Saasay ka dhigan tahay. Marka waxaad sheegaysiin waa beentiin, waa beentiin. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: waduxaa aan ku dhaartay, waduxaa, duxada aan ku dhaaranaya, iyo waleyli, habeenka, idaa sajaa, hadduu xasilo oo maxaan ku ihahdaa dadka dhexdiisa ahaaday ayaa xasilaya waay. Idaa sajaa, idaa sakana, haddii uu xasilo habeenka. Ee maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Jawaabtu waa tana: maa wadacaka rabbuka, rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, mana kuu caroonin. Walalaakhiratu, aakhira ayaa khayrun laka, adiga, min aluulaa, kaaga khayr badan.
Walasawfa, mar dambe ayaa yuctiika rabbuka uu siin doonyaa, fatardaa, waana raalli noqon doontaa. Marka biriyaan dhammaystirinaa. Hada billahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.